Waxaan rabaa caawa halka inaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba u sheego inaan u taaganahay qabashada xilka dowladda federaalka Soomaaliya. Shaqadaas muddada 3da sano aan soo waday, aniga iyo asxaabtayda iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, waxaan rajaynayaa in ay miro dhasho. Waxaan halka baaq uga dirayaa dhammaan musharaxiinta, madaxweynayaasha, madaxweynaha u sharaxan ee heer federaal inay ku midoobaan in maamulka hadda jira la bedelo. Hadafka ugu weyn oo aan leenahay waxa weeye inuusan sii joogi karin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka, oo aysan adag tahay in dalkan uu hore u sii socdo. Hadafka koowaad aan leeyahay waa kaas. Waxaan rabaa inaan kala shaqeeyo cid kastoo hadafkaas leh. Waxaa insha Allah rajaynayaa maalmaha soo socda shaqooyinka arrimaha ku aadan inaan dardargelintooda ay arki doontaan oo aan muujin doono, aniga iyo dadka reer Puntland oo igu horreeyaan xildhibaanada labada aqal iyo kuwa steedyada kaleeto iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantoodba. Waxaan rajaynayaa inaan ka wada qayb qaadano isbeddel muuqda oo.
Waa hagaag daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu diiradda ku saarayno, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland, oo haatan asagu u xuubsiibtay una sharaxan in uu jagada dalka ugu sarreyso uu qabto. Sidaad maqlayseenna hadalkiisa go'aanka adag ka soo saaray in uu wacad ku maray in uu doonayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu xilka ka qaado. Laba arrimood ayaa halkan madaxa iskula jir isdul saaran. Waa midda koowaade inuu asagu musharax yahay oo waayahanba la ogaa, laakiin markii ugu horreysay si toosa u shaaciyey, iyo midda labaad oo ah inuu yidhi priority-ga koowaad ama ahmiyadda koowaad waxaanu siinaynaa in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laga bedelo xilka madaxweynenimo oo isbeddel dalka uu ka dhasho. Cid walba oo danaynaysa arrintaasna, siyaasiyiin, bulsho iyo cid walbaba, waxaan kala shaqaynayaa arrintaasi u suurtageli lahayd. Arrintu waxay gaartay meeshii ugu kharaaray. Haddaba daawadayaal, arrintaas si aanu u falanqayno waxna uga ogaano, Ambassador Calim ayaa barnaamijka iigu marti ah oo aan jeclahay inaan soo dhaweeyo. Idinkuna khadka taleefonka ayaad uga qayb qaadan doontaan hadallada Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, go'aanka u qaatay iyo weliba in ay arrintu meeshii ugu kharaarayd ay ka gaarsiisan tahay asaga iyo Madaxweyne Farmaajo, arrintuna ay gaartay mid shaksiyaysan. Wadda ayaa la isdarayaa goordhow, farda la isku haya, maxaa la isaga faarin bo halkaan waa Garoowe. Ambassador oo soo dhaweynaya.
Waa salaaman tahay walaalkay Cabdixaafid iyo dhammaan British Somali TV, waa soo dhowaay.
Hagaag, waynu ogeyn in badan dadkeena siyaasadda la socda in Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay madaxweyne musharax ah, laakiin caawa ayuu si toosa u shaaciyey. Marka hore maxaa xilligan kusoo beegay? Bal soo dhowow adigu inta aanan u gudbinin ereyadiisaan ka dhan madaxweynaha iyo in isbeddel rasmiya loo baahan yahay asuu hadalka u dhigay.
Aniga waxay la muuqataa markaan sooyaalka siyaasadda ee dalka Soomaaliya dib ugu noqonno, kuwa markii ugu horreeyey ee madaxweyne federaal ah oo xukun federaal ku jira oo inta uu ka dhow ku dhawaaqo inuu musharax yahay, inkasta oo xilliyadii processkii Kenya socotay uu Allahu naxariis Cabdullahi Yusuf uu isagu ahaa, ee isagu xilligaas dastuur federaal lama jirin, dowlado federaal lama jirin. Tan waa arrin nagu cusub, doorashooyinkii Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tii uu Farmaajo ku guulaystaba. Marka laba dhinac baan ka dhigaynaa: inay doorashadu adkaan doonto iyo in loo kala bixi doono group haddaba xukunka haya oo nabadii nolol la yidhaahdo iyo group isbedel doon ah oo midoobi doona. Marka xildhibaanaday haystaan ayay ku xisaabtamayaan. Marka waana u eg tahay in ay doorashadu adkaan doonto haddii ay xilligana doorashadu tahay doorasho la boobay. Marka haddii madaxweynaha xilliga hadda kursiga xilgaarsiinta haya, xaaladdu way ku adag tahay haddaanu musharaxnimo ku dhawaaqin.
Waayahay, dib baan uga imaan doonaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ku dhawaaqitaankiisa.
Qaybta kale su-aasheenna haddaanu u galno, waxaanu ognahay inay soo dhammaadeen intoodii badnayd xildhibaanadii la dooranayey. Aqalkii hore beri horuuba tegey, aqalkii labaadna, aqalkii hoosena gabagabuu marayaa. Maamul goboleedyada badankooda wuu kasoo dhammaaday, in yar baa dhiman. Ma is leedahay haatan ayaanu waxaanu arki doonaa Ramadaan haddii laga baxo inay arrintan siyaasaddu ay dardar, doorashadu ay xoogaysanayso, guddoomiye baarlamaan la dooran doono, dabadeedna gurigii la isugu tegi doono Muqdisho iyo in madaxweyne la doorto, Maxamed Siciid Cabdullaahi Denina uu qayb ka yahay madaxda iminka u ordeysa kursiga dalka ugu sarreeya? Soo dhowo, ambasador, marka.
Waxa weeye, marka doorashadani waxay ahaanaysaa kow, dowladaha shisheeye way ku dhex dagaalamayaan, oo waxaad garan kartaa khilaafkii Khaliijkaad garan kartaa, dowladaha deriskaad garan kartaa, oo Eritrea, Etoobiya, Kenya iyo Uganda way kala safteen. Waxaad garan kartaa dowladaha reer galbeedka oo xilligan China usoo guurayo magaalada Muqdisho, shalayba hub ku wareejiyey. Marka hore faragelinta shisheeye way ka xoog badnaanaysaa doorashooyinka 12-ka iyo doorashooyinka 16-ka. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu badbaadinayaa ayuu isagu aaminsan yahay in dalka isbeddel la keeno, oo taa macnaheedu tahay inuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo dowladda federaalka ahayd uu baabi'inayey, aqalkii sare baabi'inayey. Marka waxaan fiirinaynaa dagaalka ku dhex mari doono dowladaha shisheeye doorashada iyo Soomaaliya federaal miyay noqon doontaa mise federaalka laga badin doonaa? Labadaa nooc bay noqonaysaa. Waxaa kaloo qaybsami doona oo doorashada caawa iclaamiyey Siciid Cabdullaahi Deni oo ah in Axmed Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafgareen ay raaci doonaan qaybta Farmaajo ayaa saadaalinaya. Musharaxiinta intooda badan iyo Siciid Cabdullahi Deni siday markii hore u wada socdeen. Marka wixii kooxihii hore ayaa kala jabi doona. Ee ta ugu qiimaha badan waxa weeye dowladaha shisheeye ayaa faragelin xoog la soo gelin doona doorashada Soomaaliya.
Waayahay, ambasadore, haddii aanu dib u dhigano dowladaha shisheeye iyo faragelintooda aad sheegaysid, haddii aynu eegno Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu yidhi ahmiyadda koowaad waxaanu siinayaa in isbeddel rasmiya oo waddankan ka dhasho, cid walba oo ka qayb qaadanaysana garab baan ku siinayaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo udubada loo siiyo oo dalkan isbeddel ka dhasho. Arrintaasu arrin sahlan ma ahan, hadal la fududaysan kara ma ahan. Inuu sidaa u hadlo, ma wuxuu isku huba ayaa jirta mise kulayl ayaa ka keenay iyo dagaalka labada nin muddada dheer ka dhexeeyey ee geeska dhacsaday? Soo dhowow.
Waxa weeye tabeelihiisa siyaasadeed ee uu hadda sloganka uu ku doorasho gelayo ayuu wuxuu ugu magac daray "Waxaan nahay isbedel doon, waxaan nahay inaanu rejiimka hadda jooga bedelo oo ku qasbannahay." Waana ra'yigiisa isaga u gaarka ah oo isaga fikirkiisu sheegtay musharaxnimo. Taas qodob baan ka dhigaynaa. Tan labaad waxaan fiirinaynaa ilaa iyo xilligii uu madaxweynaha xilgaarsiinta iyo Siciid Deni ilaa waxay ishayeen heshiiskii 17 of September uu lahaa Siciid Deni gacantiisa ku qortay, oo waa ogtay shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 khilaafkooda jabiyey. Waxay kaloo ku midaysan yihiin arrinta Gedo oo uu iyo Axmed Madoobe iyo Siciid waa wada socdaan. Marka maadaama aan khilaafyada hore soo ogeyn waan ognahay Rooble meeshuu raaci doono ayaanan hadda fiirinaynaa. Beesha caalamku sinay u arkay doorashada fiirinaynaa. Doorashadu hadda way adag tahay. Marka waxa ay sii xaqiiq noqon doontaa markuu madaxweynaha kursiga hadda ku fadhiyaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku dhawaaqo inuu musharax yahay, markaasi arrintu kasii adkaan doontaa.
Why?
Waxay uga sii adkaan doontaa haddii dee isagu wuxuu taagan yahay waa inaanu bedelnaa. Sloganka hadda Siciid uu caawa ku dhawaaqay waxa weeye waxaan bedelaynaa xukunka hadda madaxweynaha ku fadhiya iyo tiimkiisa, waddankana waa in laguma sii hadlayn karo inay dalka sii maamulaan. Waa tabeelaha siyaasadeed oo caawa la yimid.
Waayahay, waxaan rabnaa inaanu eegno arrinta ku saabsan uu leeyahay cid allaala garab baan ku siinayaa ciddii ka qayb qaadanaysa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la bedelo madaxweynaha hadda weli xilkiisiiba ha dhammaadee weli jagada sii haya. Madiga musharaxiintu waxaad moodaa halkudhegaas inay ku midaysan yihiin, laakiin markay doorasha timaado waa nin walba iyo wuxuu asagu ula soo bixi karo ama uu qaban karo. Ma kuu muuqataa inay iyagu inta midoobaan, waa dadka doonaya kasoo horjeeda dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, midowga musharaxiinta la yidhaahdo, inay inta midoobaan ay meel uga soo jeensan karaan, mise ma midoobi karaan oo siyaasadda iyo bay'adda iyo maxay xaaladda jirta u diidaysa? Soo dhowow.
Marka musharaxiintu way midoobayaan, wuxuuna caawa sheegay inuu wiigagan uu bilaabi doono kulamada uu la yeelanayo dhammaan dadka isbedel doonka ah. Waxaa ka mid a madaxweynayaasha horaa ka mid a, reer wasaare horaa ka mid a, wasiirro horaa ka mid a, waa koox badan weeye. Marka kulanuu rabaa inuu xarunta abaabulka inuu ka dhigu rabaa Garoowe, inuu ka dhigu rabaa Muqdisho, inuu ka dhigo Nairobi, inuu ka dhigu rabaa Imaaraadka. Xaaladda marka xaalad buu abuuraya isagu uu aaminsan yahay inuu doonayo inuu mataqaanaa shaksi ahaan anu musharaxiintan kusoo biiru leeyahay. Manuuna caddayn inuu ka tanaasulay kursiga madaxweyne ee Puntland. Dastuurka Puntland wuxuu ka qaba arrintaa ma garanayo. Waxaad noo cad inay doorashadu maadaama ay soo jiitantay ilaa 2018-kii oo marna aan lagu heshiin doorasho hal qof iyo hal cod ah, doorasho dadban, haddana aan wada ognahay in doorashadii la boobay. Marka doorashadii maadaama la boobay, isaguna Siciid Deni ka mid yahay dadka doorashada boobay, madaxda maamul goboleed ay ka mid yihiin dadka doorashada boobay. Marka waxa weeye xildhibaanada hadda la isku keeni doonay ku xiran tahay mustaqbalka Soomaaliya in mataqaana meesha u dhaqaaqi doono.
Waa hagaag. Hadday kulligood boobeen saad sheegtay, waxa weeye waxay Soomaalidu ku mahmaadaa hal booliyo nirag xalaala ma dhasho. Ayaan darro usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed weeye. Brit Somali TV haddaan nahay, hameen walba doodaha kala duwan, barnaamijyada xasaasiga ee markaa muhiimadda gaar kale ayaanu geeska darnaa. Idinkuna markhaati ayaad ka tihiin oo si wacan ma u daawataan, waa idinkaga mahad celinaynaa. Goordhow daawadayaal waxaan idiin furaynaa khadka taleefonka WhatsAppka, toos nooga soo wici kartaan, dabadeedna ra'yigiina ayaad ka dhiiban kartaan. Waayahay ambasador, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, ilaa haatan kama hayno madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo musharax baan ahay iyo xilligu soo sharaxi doono. Ma dhihi karnaa waa fool weeye arrinta madaxtooyadu, xilligeedii baa la gaaray, ciidda wixii ka dambeeya waxbaa la filan karaa inuu madaxweynuhu hadlo, ma la oran karaa?
Marka hore waxay u badan tahay maadaama uu abaabulay madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan uu hadda isaga udubdhexaadkiisa ama garoonka diyaaraduhu ka duulaya waa dowladda Koonfur Galbeed weeye. Waxaa kaloo hadda abaabul baa jira, shir la leeyahay beeraha Direed iyo beelaha Raxaweyn baa la midaynayaa si mataqaan beesha Hawiye loogu riixo golaha baarlamaanka. Inkastoo warkaas uu yahay un warka Yoobsan aan hubin, haddana dagaalka ay kooxda Villa Soomaaliya ay wado dagaal yar ma aha. Xildhibaano badan bayna haystaan oo ay ka haystaan meelo badan. Waxaan la ogaan doonaa kulamada iyo banaanbaxyada isugu soo baxaan markuu mataqaanaa madaxweynaha hadda xilgaarsiinta Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku dhawaaqo inuu musharax yahay. Hadda caawa waxaa caddaatay inuu Siciid Deni uu ka hari waayey dagaalkii dheeraa uu kula jiray Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo haddana uu caddeeyey inaan dalka lagu sii eegan karin hoggaanka dalka hadda haya iyo nidaamka hadda dalka jira. Marka waxaan fiirinaynaa maadaama ay habkii siyaasadeed ee meeshani soo martay, guddoomiye baarlamaan baa la bedelay, reer wasaaraa la bedelay, wasiiraa la bedelay, taliyaal ciidan baa la bedelay. Waxa weeye niyadjab, nabad iyo nolol dhaawacyo badan baa ku yaalla. Marka waxaan hadda waxaa ku soo haray uun koox yar oo ama niise ah ama mataqaanaa ilaa way kala tegeen dadkii badnaa ee marka hore ay kasoo bilaamatay. Hadday ilaa hadda Khayre iyo Farmaajo wada socon lahaayeen, waxyaalo badan baa la qiyaasi lahaa. Hadda waxaan la qiyaasi karin qaabka u dagaalami doonto hoggaanka hadda jira, qaabka u dagaalami doona la qiyaasi karin. Way iska caddahay, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu isku halaynayaa xildhibaanada Axmedoobe, wuxuu isku halaynayaa musharaxiinta, wuxuu isku halaynayaa ururada bulshada, kooxo badan oo markii hore la caburiyey oo nabadii nool caburisay oo mataqaanaa oo caraysan baa jira. Kooxo badan oo caraysan oo doorashadii Baydhabo lagu dhibay, oo doorashadii Hirshabelle lagu dhibay, oo doorashadii Jubbaland lagu dhibay, oo doorashadii Puntland lagu dhibay. Marka kooxahaasna meeshay aadi doonaan ma naqaano.
Waxagaag ambasador, dad fara badan ayaa khadadka telefoonada ku jira. Qof ka horeeya fursad haddaan siina. Halo.
Asalaamu calaykum Cabdixafiid iyo ambassador, waa idin salaama. Magacii Maxamed waaye, waxaan joogaa dalka Jarmalka.
Maxamed Aadan, kuusoo dhaweynaynaa barnaamijyada halkan aan kasoo dayno. Waa la socotaa kan caawana, waad la socotay dabcan, ku saabsan musharaxnimadu ku dhawaaqay Maxamed madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Maxaa kaaga baxay iyo inuu yidhi isbeddel baan rabnaa?
wax badan Baxay laba su'aalood oo gaagaaban.
Midda koowaad waa baxay, Maxamed? Ku soco, ku soco saaxib. Su-aasha koowaad waa maxay?
Maxamed, Maxamed, ku soco, waa ku maqlaa. Su-aashaada koowaad ku soco.
Su-aasha koowaad waxay tahay, isagoo baarlamaanka Puntland ka hadlayo, xildhibaano su-aalo weyn madaxweynihii ma ka baxay.
Codkaaga aad u gogo'aya, saaxiib, receptionkaaga ma fiicnoo malaynaya.
Aniga sidoo kalaa.
Ku soco waayahay, hadalkaaga darandoori u rid.
Okay, Puntland ma la dhihi karaa maamul goboleedka Puntland aragtay oo sidii la rabo intaa Villa Soomaaliya ma istaahilo, ma dhihi karaa? Su-aasha koowaad.
Walaal, su-aashaada koowaad anugu, Maxamedow, ma maqal su-aashaadii koowaad. Hal mar kale fursad aan ku siiyo, hal mar ku celi. Maxaa tiri?
Puntland, maadaama uu baarlamaanka Soomaaliya ee baarlamaanka Puntland oo su-aalo laga weydiyo u dulqaadan waayo, dulqaad oo Villa Soomaaliya oo ku xamili kara ma lahan, mala dhihi karaa? Ma awoodi karayo dulqaadkaas oo Soomaali ma hogaamin karo?
Waa ku maqla walaal. Hal su-aal aan ku siiya, raalli ahow, aadan kuu maqlay, cabaarna khadka ku jirtay. Ambasador, waa maqlaysaa? Hadda kahor waxaa jirtay buu yidhi in madaxweynuhu su-aalo la weydiiyey uu ka carooday. Dulqaadkaas iyo bisaylkaas ma leeyahay? Annagoo inuu ninkaan siyaasadda in badan kusoo jiray, macallin uu soo ahaan jiray, haatana Puntland uu maamulo. Soo dhawow.
Way jirtaa in mataqaanaa khilaafkii ka dhacay isaga guddoomiyihiisa baarlamaanka. Way jirtaa in mataqaanaa kacdoonno badan lagu sameeyo. Haddaba Puntland Security Forces inay mataqaanaa kacdoon ay ku samaysay. Way jiraan dad badan xilliga uu inta uu joogay maamulka Siciidani ay isku qabteen, xildhibaano baarlamaanka laga saaray oo laga saaray. Marka nidaamkaasoo dhan hoggaankiisuu ku badbaadinayay. Dabeecad kastuu leeyahay iyo wax kastuu yahayna, sharciga u ogol in musharax yahay. Isagu hadda maba uusan oran baa ku guuleysanaya. Wuxuu taagan yahay in la sameeyo gaashaanbuuraysi ama kooxaysi isbedel doon ah. Marka waxaad moodaa inuu movement siyaasadeed kicinayo. Ani qaabkaas ila muuqataa. Guulinta uu guulaysan doono oo xag Ilaahay ku xiran. Hadda waxaa cad inuu caawa ku dhawaaqay slogan ama tabeelle ay ku qoran tahay "Waxaan nahay isbedel doon", oo aniga oo madaxweynaha Puntland ayaa bilaabaya, waxaana bilaabayaa kooxaysi siyaasadeed oo isbedel doon ah. Marka 37 xildhibaan ayuu wataa.
Waa hagaag, daawadayaal, waa kaa madaxweynuhu halkaa fadhiya, xaruntiisa ama qasrigiisu fadhiya. Khadka telefonka gudubna. Halo, halo.
Magacayga waa Axmed Aad oo jooga Canada. Aad baa idin salaamay.
Kor hadal, Axmedow. Axmed Aadan, Axmed Aadan, halo, Axmed Aadan, halo.
Waa ku maqlaa si fiican.
Walaal, kor u hadal fadlan, waqtiga waa nagu yaryahay.
Magacayga waa Axmed oo jooga Canada. Haddii aan barnaamijka aad maqlaa sooma?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Waa hagaag, Axmed Aadan. Waa hagaag, Axmed Aadan waa ka gudbaynaa, sababtuna waxay tahay isma maqlayno. Qof kale aan fursad siina. Halo, halo.
Halo, Cabdulxaafid.
Waa ku salaama walaal. Magacaa, xaggee joogtaa?
Muqdishan joogo walaala.
Waa kuu mahad celinaa saacaddan Muqdisho ka daawanaysid. Kor u hadal fadlan, soo dhawow, magacaaga noo sheeg, maxaad doonaysaa inaad tirahdid?
Haa, Cabdulxaafid walaala, Muqdishan jooga. Marka hore waa ku salaamaya adiga iyo TV-ga iyo safiirka ambasadorka, waa idin salaamaya. Marka xigto, runtii horta waxaan u arkaa hadalkan madaxweyne Saciid Deni horta inuu tallaabo hore loo qaadan yahay markii la fiiriyo maaragtay soo bixitaankii soo daahday doorashada. Marka hadda waxay u muuqataa in muxuu ahaay doorashadii ay soo dhowdahay oo si degdeg ah muxuu ahaay in ka dhiman loo qaban doono. Ha intaa waaye. Tan xigto, waxaan isleeyahay hadda madaxweyne Deni horta musharaxiinta ugu cadcad buu ku jiraa hadda inuu qabto xilka, laakiin qaabka ugu hadlay xoogaa waxaa moodaa inaysan laga habboonaa inuu noocaas u hadlo, sababtoo ah way jirtaa, ma garanaysaa, inay asiga madaxweyne Farmaajo, laakiin direct attack noocaasa waxaa ka wanaagsan lahayd inuu visionkiisa dadka usoo bandhigo, wuxuu qabanayo.
Saxa kusoo daro in magaranaysaa oo rajiimka jira uu bedelaya kusoo daro, laakiin oga direct attack uu sameynayo iyo qaab u hadlaya, waxaad moodaa qaabkii laga rabay iyo positionkii laga rabay inuu ka hooseeyo. Ani qiimeynta marka aan qiimeeyo, inuu ka hooseeyaad moodaa.
Waaya Cabdirashiid, waa mahadsanta, waa mahadsanta Cabdirashiid, thank you. Hagaag, kaasu Cabdirashiid buu ahaa. Ambassador oo ku siinaya qof kale fursadaan siiyo. Hello, hello, hello.
Halo, asalaamu calaykum Cabdixaaf.
Calaykum salaam walaal, waa tuma, xageesa joogtaa?
Walaalo, Ubax baa la yidhahdaa, London baan kasoo hadlayaa.
Khudbadii Siciid Cabdilaahi Deni ma dhegeysta caawa?
Walaalo, waa reer Puntland baan nahay, haa, si fiican.
Waa hagaag, waa maxay su-aashaada haysid? Maxaa kaaga baxaysa madaxweynaha khudbadiisa?
War annaga madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajaan noo ah, madaxweyne kale ma jiraan. Wiilka ambasadoorkaana waxaa jeclaan lahaa weligii runtu ku leexleexdaa, waxaa qofka fiican reality, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Ninkaa intuu waddanka iyaga qabsaday dhibaatadan oo family ahaan hoos baa family u nahay, Ilaahay baa iiga sarreeya. I'm really family baan la ahay Saciid Cabdullaahi Deni. Haddana waxa weeye ninka Puntland maamuli waaye. Hadda Puntland been ma kuu sheegaya, xildhibaanada uu wata keliya maaha, dhibaatada uu joogo labada sano soo socda ninka Puntland qabsanaya ma kala ma xallin karo. Macnaha waxa weeye
See ku ogaatay inaan la xallin, inuusan xallin karinin? Puntland caawa nabad weeye, kala dambayn baa ka jirta, mararka qaarkood dhibaata way dhacdaa, meel walba waa ka dhacdaa. Waa maxay waxaad adigu aragtid?
Walaal, waa wax saxa, laakiin Cabdilxaafidow, xataa annaga waana dhaaftay, idinkaa dadka banaanka jooga dusha ka garan karaa, dadkiinaa kala xataa fahmi karaa, because of dulqaad male. Madaxweynaha iyagu taayadii buu xallin waayey. Marka annaga waxaan Ilaahay ugu xamdinaynaa inuusan Farmaajona wax ka qaadi karin, kuwa kale oo u durbaantumayana uusan wax ka qaadi karin. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala, ambasadorku waxaa fiican qofku realistic inuu noqdo. Rabitaanka uu Farmaajo neceb yahay wiilkaas kula doodaya ambasadorka waxba ugama qaadi karo, laakiin realistic dadka iyo dalka qofkii u roon in loo sheegaa fiican.
Waa mahadsantahay walaal, thank you, thank you. Ambassador, doontaadu dhinac bay ka raran tahay oo Farmaajoad kasoo horjeedaa, maxaad ka leedahay?
Waa ku faraxsanahay inuu qofka Soomaaliga uu ra'yi sheegto. Marka hore waxaan rabaa dadkana daawanaya barnaamijkana ku xiran inaan saddex qodob u sharaxo. Kow, Siciid Cabdulaahi Deni musharaxnimadiisu waxay fursad siyaasadeed u tahay haddii doorashada la boobo ama ay markaa la dareemo in doorasho qaldani dhacdo oo nooc kasta ay noqoto. Wuxuu miisaan ku xoojinayaa inuu maamulka Puntland oo isagu xukumo uu si dastuuri uga yimaado, inuu dib ula noqdo dastuuriga haddii ama aqalka sare la boobo, guddoomiyaha aqalka sare la boobo ama guddoomiyaha aqalka hoose la boobo, ama haddii intaan madaxweynaha la gaarin la isku qabto doorashadu, maadaama hadda khalkhal siyaasadeed uu jiro, boobka doorashana uu ka yimid wixii Hirshabelle la boobay, wixii Galmudug la boobay, wixii Baydhabo la boobay. Marka dadka Soomaaliyeed oo aaminsan inuu dalku degan yahay 5-tii sane ugu dambeeyey waa dad aaminsan inay qabiil uun bay u arkaan, mataqaanaa, ra'yi ahaan aan soo arko ee dalku.
Laakiin ambassador, see u dhigi kartaa qabiil baa u aragtaa? Iyadu waxay leedahay madaxweyne Deni baan isku cidnahay, Farmaajay taageeraysaa. Marka ma dhihi karnaa isku cid maana, qadiyad baa gabadhaan wadda?
Waxaan muhiimaddu waxay tahay dhibaatada jirta Soomaaliya qabiil baa laysku hayaa, wax kale oo fursad ah oo Soomaaliya ay isku haysaa ma jirto. Haddana waa ujeedaa kuraastii qabaa'ilada la kala boobay. Anuu habeeni maalin waxaan la taagaa doorashada waa la boobay, Siciidani baa boobay, Axmed Madow baa boobay, Farmaajo waa la waxaan boobkana ilaa hadda waxa la kala garan lahaayay doorashadii maamul goboleedyada boobka ku naqaanay ayaa tii federaalka la geliyey. Marka hadda arrin khataraa noo taalla. Marka anigu shaqsi ahaan waxaan aaminsanahay inaan dalkan fikirkayga saan aaminsanahay anigu oo ra'yiga aniga aan la isgaranayo inuu dalku khatar ku jiro inaan baarlamaan la isla gaarayn. Marka dalku hadduu baarlamaanku meesha ka baxo oo baarlamaanka la isku khilaafo oo aqalkaas la isku khilaafo, dalku suu ku shaqaynayo in gabadha la weydiiyey ahayd. Waxay u haysataa inuu dalku badbaadayo. Dalku madaxweyne iyo prime minister aan wada hadlayn ayaa dalka hadda kumeelgaar ka ah oo ujeeda madaxweyne xilgaarsiina. Dadku waxa uma muuqdaan miya? Waxa annaka noo muuqda oo aan u jeedno qof indhala haddaad tiraa indhuu leeyahay soo dhibaato ma. Marka madaxweynuhu prime ministerka uu keensadaa ka hor yimid, waa la iswada haystaa. Guddoomiye baarlamaanka hore ayaa xilka laga qaaday, ra-iisul wasaare hore laga qaaday, dalkii doorashada waa la isku khilaafay. Marka dhibka jira waxa weeye dalkan hadda khatar buu ku sugayay. Marka doorashadani inuu Siciidani ku soo biiro rajay keenaysaa, balance bay keenaysaa, maadaama meesha Somaliland ka maqan tahay. Puntland wax badan bay xoojin kartaa oo waxay kala badbaadinaysaa. Farmaajo iyo Siciidani waa dad isku beesha Daarood isku ah, 61 xildhibaan bay ku leeyihiin. Inay ra'yi ahaan kala fogaadaan waxay ka mid tahay in dowlad ahaan loo bislaaday.
Waayahay, aadaa umahadsantahay. Khadka telefoon gudbaynaa. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV, waa hooyga doodaha iyo hameen walba mawduucyo kala duwan baa idiin soo bandhignaa, hadday ahaan lahayd qaybteenan Facebooka iyo hadday ahaan lahayd qaybta YouTube-kaba. Ku xirnow oo rukumo. Khadka telefonka, halow.
Halow Cabdixafiid, adiga iyo ninka barnaamijka kula daadihinayaba waa idin salaamay.
Ambassador Cali Maxamed Caalim baa la yidhahdaa. Soo dhawow, adigu waa kuma, xaggeesa joogtaa?
Magacaygu waa Cabdulcali, waxaan joogaa London.
Waa ku soo dhaweynaynaa.
Waxaan rabaa inaan fikirkeyga ka dhigto ku dhawaaqidda Siciid Cabdullaahi Deni ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne oo dowladda federaalka Soomaaliya.
Ku soco.
Aniga waxay la tahay Siciid Cabdullaahi Deni inuusan ugu tartamayn xilka madaxweynaha Soomaaliya inuu ummadda iyo dalka wax u qabto oo badbaadiyo, laakiinse keliya ay ka tahay inuu madaxweynaha hadda talada haya inuu dagaal ka dhexeeyo siyaasadeed.
See ku ogaatay?
Doonayo inuusan madaxweyne Farmaajo aanu kusoo noqon.
See ku ogaatay?
Marka maxaa tiri, Cabdixafiid?
See ku ogaatay inuu saas doorashada u gelayo? Asagu ma oran, wuxuu yidhi musharax madaxweyneaan ahay, xilka ayaana doonaya inaan qabto. Halkaasuna wuxuu isibtay. See ku ogaatay adigu inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xumeyna uu soo gelayo? Warka xagee keentay?
Wuxuuba yidhi bade inuu, maxaa la yidhahdaa, dee dowladda meesha haysata inay ka tuurayaan meesha ayuu sheegay. Marka dee kolley anigu ummadda Soomaaliyeed indhaha ma ogtahay, waa indhaha dadka u macallina. Ummadda Soomaaliyeed waa og yihiin Siciid Cabdullaahi Deni Puntland buu ku fashilmay. Marka dee inuusan Soomaaliyana waxba u qabanaynin, xaafad xukumi waayey, waddan inuu xukumi karayo u malayn maayo.
Waa hagaaga, adaa umahadsan tahay. Sheekh Cabdullaahi Deni inuu ku fashilmay Puntland, Brit Somali TV ra'yigaas ma qabto. Ra'yigaa kuu gaarka oo ku mahad celinaynaa. Khadka telefonka ayaan qof kale fursad siinaynaa, in yaroo daqsi loo xeero noo dulqaato. Waa mahadsantihiin si kastoo aa noola socotiin iyo meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waan idinkaga mahad celinaynaa. Ra'yigiina ayaanu aruurinaynaa. Ambasadorka su-aasha weydiiya. Halow, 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 halow. Ayaa qofkaas ima maqlayo. Daawadayaal, markaa khadka telefonka soo gashaan waxaan idinka codsanaynaa in aad toos khadka noola socotaan. Halow, halow.
Halo, ha, assalaamu calaykum.
Barakaatu, waa kuma?
Waxaan kasoo hadlayaa Sweden.
Waa kusoo dhaweynaa, magacaa?
Cabdiraxmaan Allah, waxaan ka Cabdiraxmaan Xuseen Allah. Marka waxaan rabaa inaan ka dhiibto aragtidayda.
Soo dhawow.
Deni mid waan ku raacsanahay in qof in isbeddel la sameeyo oo la sharaxo, laakiin waddankan ceel ku dhacay qof ka dar oo kadib inay noqoto ma rabno.
Yaa ceelka ku riday?
Sababto ah waxaa ceelka ku rida aja ku riday.
Waaya, yaa ka soo saaraya?
Ku ridina ku sharaxaya.
May, ha ii sharaxina, yaa ka soo saaraya? Sharaxaad waqti uma haya, yaa ka soo saaraya?
Waxaa ka soo saaraya qof macquul ah. In qof kasta la doorto ma aha.
Haye, yaa adiga aragtaa macquul inuu yahay marka?
Maya, aniga qof oo khaasatan aan u codeynayo lama laha, soo waddanka in la badbaadiyaa muhiimadda ay tahay.
Waaya, ku soco.
Marka maadaama hadda kahor waddankan Sweden waxaa ka dhacda laba nin oo masaariya la dhiibo oo aan sharci lahayn. Tii ka dhacda xataa dowladda ku dhac rabta. Marka tii qalibka dhagax waa Farmaajo, waa qaanil wadan, wadankii nin Soomaali u dhiibay maalinkaasuna dilay bes. Wax kaloo aan ku haysto Soomaalida weligeeda dili jirta, isqashqashaada jirta, ma fahanti?
Waaya.
Ya.
Waaya.
Aadi u dhaq waa dhaqanka Soomaalida, laakiin maalinkii la dhiibay qof Soomaali ah ya oo laga dejiyey oo Muqdisho laga dhiibay, annaga weli cad reer Muqdisho haddaanu nahay dhaqan uma lahayn Itoobiyaanka dad in loo dhiibay iyo Kenyaatiga iyo Waa dhaqan nagu cusub.
Waaya. Waaya.
Dowladdeeniyaaba dhiibtaba.
Aad iyo aad aa umahadsantaha, waa kaaga mahad celinaya. Thank you. Waa hagaag daawadayaal, qof kale aan fursad siina haddii ilaahayda xaggaa iyo Maraykankaana laga soo wacaya. Halow, halow. Hagaag ambassador, ku soco. Waa maqlaysaa xaaladdu meeshay marayso, dadku fikrado kala duwan bay qabaan. Maxaa kaaga baxay fikradahoodii? Maxaanu arki doonaa baad isleedahay saacadaha iyo maalmaha soo socda? Siciid Cabdullaahi Deni caawa wuxuu yidhi intaana waa horudhac weeye, inta kale markay ku habboon tahay iyo goobteedaa noo badana. Muxuu qarsanaya usan noo sheegin baad isleedahay?
Marka hore waxaan rabaa dadka na daawan doona barnaamijkana ku xiran, waxaan rajaynayaa inay waxyaalo badan isla garan doonaan. Marka dowladda federaalka iyo dowladda Puntland waxay ka siman yihiin Intuu Siciid joogay mushahaar xildhibaana lama waayin, mushahaar ciidana lama waayin, lacagta meelu keenay ma aqaano. Dowladda federaalka lama waayin. Dekeda Garacad ee dowladda federaalka ah xubin ama wasiirka kalluunka ha noqdo ama wasiirka iskaashiga ha noqdo ama ra wasaare ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, wax aqoonsaday oo dekedaa tegey oo furayna ma jirto. Siciid Deni iyo isimada meesha ayaa guushaa leh. Waa markii ugu horreysay Al-Shabaab inta Gaalkacyo laga qabtay, maxkamad la keenay, la baaray. Marka waxa weeye dadka sheeganaya inay reer Puntland yihiin, Puntland madaxdii soo martay madaxweyne ka go'aan adag oo mataqaana ka stability ah oo ka xukumad fiican ma soo marin. Waxaan ka hadlaynaa waa analyze. Waxa kuu soo hartay carqaladda ee dowladda federaalka ah xoogga ay saartay, xoog weyn bay saartay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona si toosa ula dagaalamay Axmedoobe Siciid Deni. Marka waxa weeye iyagoo isku qaraabo ah Puntland 2018-kii lagu soo dhoweeyey aad og tahay. Marka odayaasha isimadu ma dhex gelin. Hadda waa ujeeda doorashadii Gedo way xayiran tahay, Jubbaland way xayiran tahay. Marka dee wixii Daarood dhex yaal iyaga u taallaa. Ee Siciid Deni hawsha uu hadda wado waxay fursad siyaasade u tahay inuu beeshii Hawiye culays ka qaado, oo ah fursaddan inuu u sallaxo. Anusaan aaminsanay ka falanqeeya ahaan, waxaan aaminsanahay inuu Siciid Deni u istaagay in kursigan beesha Hawiye la siiyo oo uu culayska ka qaado, aanay noqon taariikhdu tii 91-dii ee dagaalkii sokay. Marka Siciid Deni waa nin wax badbaadinaya, ani ka falanqeyn saasaan aaminsanahay.
Waa gartay. Beeshaan sheegaysid ee koonfurta degta iyo gobollada dhexe, waa maxay culayska hayso sheegaysa?
Culayska haysta waxa weeye maadaama madaxweynayaashoodii xukunka soo fadhiyey madaxtooyadii loo diiday, mataqaanaa dhibaato badan loo geystay, culays badan baa saaran magaalada Muqdisho oo mataqaanaa aad dareemaysaa oo noocyo badan leh, oo mataqaanaa reer wasaarayaashoodii isqabteen, Xasan Cali Khayre isqabteen, Rooble isqabteen. Marka xilligan fursaddan madaxweyne ee hadda soo socota nise ila muuqato fursad beesha Daaro ee qaadan karta maaha, saan aaminsanay. Ee Siciid Deni waa coach, waa saan aaminsanay. Waxaan taariikhdan waxaan caawa ku hadlayana taariikhda caddayn doonta. Waxaan aaminsanay inuu diyaarinayo barxad ee madaxda beesha Hawiye ay ku dagaal galaan, maadaama loo adeegsanayo beelaha shanaad iyo beelaha Digir loo adeegsanayo, inaan magaca Daarood 91-dii god ku dhacay inaanu mar kale god ugu dhicin ayuu Siciid u taagay. Saasaan aaminsanaa anigu.
Waray bahashi meel kale kala hadhay. Daawadayaal, waa maqlaysaan ambasadorka falanqayntiisa iyo ra'yigiisa, idinkana ra'yigiina soo dhaweynaynaa. Caawa waa laba kala xanaaqaan, waa saqda dhexe iyo falanqaynta weeyaan. Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ku dhawaaqay inuu madaxweyne yahay, wacadna ku maray inuu ka qayb qaadanayo sidii Farmaajo xilka looga qaadi lahaa, cid kasta oo ka shaqaynaysana uu qayb kaga noqonayo inuu kala shaqeeyo. Qofka khad ku jiraan gudubna. Halo.
Haa walaalo, magacaygu waa Faarax, waxaan kaga soo hadlayaa dalka Maraykanka.
Waaya.
Fikirkaygu waxa weeye dadku aad waxay u dhibsadeen go'aanka Saciid Cabdullaahi Deni ee ah in uu si walba ay tahay xilka in xilka laga tuuro ay tahay rajiimka Farmaajo. Marka ninka ragii inuu go'aankiisa caddaysto baa wanaagsan. Waxaan u arkaa go'aan saxa oo ku dhacle oo raganimo leh baan u arkaa.
Waaya.
Madaxweyne Farmaajo intii uu 5-taas sano uu xilka joogay, 4 sano oo xalaala iyo 4 sano xaaraan iyo sanad xaaraan uu joogay.
Waaya.
Ummadda Soomaaliyeed wuu kala geeyey, wuu isku diray. Waxa weeye hooyooyin Soomaaliyeed baa laga oofiyey, gabdhihii Soomaaliyeed baa oo iyagoo Muqdisho jooga oo caasimadii Soomaaliyeed jooga baa Ikraan Tahliil inta lala baxay habeen cad la gowracay. Kii gowracayna xildhibaan baa loo doortay. Waxaa samaynayana waa Farmaajo iyo tiimkiisa. Marka madaxweynuhu hadduu yidhi musharax baan ahay, si walbana xilka inaan ka tuurno weeye Farmaajo. Waxaan u arkaa go'aan ku dhacle, raganimo leh, ummadda Soomaaliyeed badbaadinayo baan u arkaa anigu.
Waa hagaag, aad baan kugu mahad celinaynaa saaxiibayaal. Waa maqlaysaa ninkaan ra'yigiisa, sidaas ayuu wax u arkaa. Idinku see u aragtaan? Maxaa idinka hortaagan? Ra'yigiina inaad nala wadaagtaan, khadka taleefonka nagala qayb qaata. Ambasadore, waxaad ka hadashay in ay Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe ay Farmaajo la dagaalamay, ayaga laftigoodu dab yar ma shidaynin. Dad siyaasadda u dhuurdaloolo ku dhex jira waxay igu yidhaahdeen labadoodaba waxay ku noqdeen dowladda qodax bay ku noqdeen oo looga socon waayey. Adigii sidaana leedahay, ayagii wax kale ay leeyihiin, dadku ra'yo kala duwan bay qabaan, saddexdooduna waa isku qoys. Ma la dhihi karaa dhibaatadu dhinac walba waa ka jirtay, dowladda hore waday, Maamul goboleedyada labadaa hore waa wadeen, gaar ahaan Puntland iyo Axmed Madoobe maamulkiisa. Soo dhow.
Marka khilaafka siyaasadeed ee kuraasta laysku hayo waa sunni, wax iska sunno ah oo dadku dhaxalka iyo xukun jacaylka iyo lacag jacaylka iyo dumarka iyo wax walba la isku qabtaa. Waxaa laga hadlayaa Soomaaliya ilaa hadda dastuur xoog lama haysato, ciidamo xoog lama haysato, nidaam xoog lama haysato, nidaam xeer jajabsi ah oo deganaanshaha lagu waday. Marka waxaad moodaa 4tii sano in la isseegay, wasiiradii ugu fiicnaa xilkaa laga wada tuuray, taliyaashii ciidanka ugu fiicnaa xilkaa laga wada tuuray, reer wasaarayaashii labaa lasii marayaa, gudoomiye baana xilkaa laga tuuray, madax maamul goboleed oo dhan xilkaa laga wada tuuray oo madax maamul goboleed baa la wada samaystay. Marka dalku hadda aniga waxay ila muuqataa ka falanqeey ahaan iyo kawa aragnimada ahaan, Siciid Deni wuxuu u taagan yahay tababare raba inuu fursaddan u calan haadiyo, oo maadaama ay wuxuu ay traditional tahay inaan beesha Hawiye lagu qasbin inay guddoomiye baarlamaan qaataan, inay beesha Hawiye xaq u leeyihiin fursadda 2022-ka. Marka iyagu hadday fursaddan ay beri ay ku doodaan, annaka Daarood baana kala khiyaameeyey ama Dir baana khiyaamaysay ama Digil baana khiyaameyey, fursaddan waa fursad traditional ah. Daarood fursad baa soo martay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ku fadhiyey muddo 5 sano ah. Fursaddaasi fursadoodaba la gaarsiiyo. Fursaddii Hawiye soo martay waxay ahayd laba jeer bay soo fariisteen oo laba madaxweyne isaga daba yimid oo mataqaa iyagu ay soo kala badiyeen. Marka waxa weeye fursadahaasoo dhani waxa weye mar kasta waxaad moodaa markii xilliga Cabdullahi, Allah u naxariistee, wasiir gaashaaniga barru ka dhigay, Barre yira, waa taariikh qoran. Barre waa isaga tegey wasiir gaashaaniga, Kismaayo aniga iga daran buy, Kismaayo iska qabsaday, Kismaayo degay. Cabdullaahi Barre lama dagaalamin, wuu ka aamusay. Cabdullaahi markuu arkay in laga hor yimid xilka wuu isaga tegey. Marka waxa weeye haddii beesha Daarood aanay wada shaqayn karayn oo aanay dowladnimada aanay ummadda la shaqayn karayn, aanay iyadu heshiin karayn, ummadda inay ka horreexataa fiican. Usaasaan aaminsan anu ka falanqay ahaan.
Ambassador, khadka taleefanka gudbinaa. Wax yar waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Ma khasab baa labadan qoys inay isku dhiibaan labada kursi oo dalka u sarreysa, maadaama ay laba madaxweyne isku horay qoys usoo qabsadeen, kana qoys kale yahay uu joogo? May ummadda ka fadhiistaan oo ummadaha kale fursad la siiyo? Ma dhakhtar baa u qoray ayaga? Ku soco.
Waxa weeye maadaama dalka aanu dastuur lahayn, labadan reerood victimska ku badan, waxaa ku badan culeyskaa ku badan, kuraasta waa lagu xaqiray. Hadda waa ujeedaa markaad fiirisid, waxaa laleeyahay beesha Sacad laba kursaad leedihin, beesha Cumar Axmed laba kursaad leedihin, waxayna saddex gobol bay degaan, waa beelo qabaa'ilo waaweyn, Cismaan Maxamed laba kursaad leedihin baa leeyihin. Maadaama 4.5 laisku khiyaameeyey oo beelihii waaweyna lagu xaqiray, iyaguna xaq waxay u leeyihiin kursi weyn qaataan. Waa wax cad weeye. Waxa weeye 4.5 waa laisku khiyaameeyey, beele aan kuraas badan lahayn baa kuraas badan xildhibaan la siiyey. Marka iyagu xaq bay u leeyihiin, ama prime minister bay qaadanayaan ama madaxweyne qaadanayaan. Maxaa dhacay dheh? Culayska dalku iyagu ku dhacaya.
Waa hagaag. Khadka telefonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaad joogtid?
Magacaygu waa Cabdicasiis Salaad Faarax, waxaan joogaa London baan idinkala soo hadlaya. Adiga iyo ambasadoorka waa idin salaamaya.
Waa kusoo dhaweynayna.
Inaad maqlaysa baan rajaynaya.
Si fiican.
Waa salaamaya oo ku dhegaysanaysa.
Si fiican baan kuu maqalnaa.
Waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan fikirkayga ka dhiibto maaragtay ku dhawaaqidda madaxweynahayga Siciid Cabdullaahi Deni oo Puntland hogaaminaya Inuu ku dhawaaqo Soomaaliya inuu u sharaxaya madaxweynenimadeeda.
Ku soco. Ku soco.
Marka waxaan rabaa wax yar oo falanqayna inaan galo.
Ma falanqayn ma rabno saaxiib, raalli walaalkay, falanqayn ma rabno, ra'yigaaga soo dhiibo.
Minute baa siinaysaa intaa.
Waa badan tahay minute, minute halfkeed baan ku siinaya.
Okay, waxa walaal waxa weeye horta ambasadorka waxaan u malaynayaa muddo badan wadankii muusan tegin. Anuu sanadkan tegey. Siciid Cabdullaahi Denina waddanka 3 sano ka hor baa loo dhiibay Puntland oo buumaya oo meel fiican maraysa. Waxa weeye dadkii Puntland maanta cid ka nooli waa yartahay baa. Waxa weeye dhaqaalihii buu dhulka dhigay, shilin Soomaaligii buu joojiyey, Boosaasuu duulaan ku qaaday, dadkii Puntland buu kala geeyey. Anigu reer Xamar iyo Muqdisho iyo Soomaali weyn ba fariintaa u dirayaa. Waxa weeye war ninkaas gurigiisa gubay kiina dhisi maayee, waxa weeye iska ilaasha. Ambasadorkana waxaan rabaa inaan hal erey uga jawaabo. Horta waxaa aad iyo aad maanta aan uga xumahay in nin aqoon-yahan oo Soomaaliyeed inuu qabiil xayeysiinayo oo qabaa'iladii Soomaaliyeed madaxa isu gelinayo. Nin walba Soomaaliya madaxweyne noqdaa waa Soomaali madaxweyneheeda oo Soomaaliya oo dhan buu yahay, reeruma aha. Tan kaleeto waxaan rabaa qofka inuusan negative keliya sheegine positiveka sheego. Ninka badda soo celiyey, berigana soo celiyey, hawadana soo celiyey, inuu caawa halkaa uu negative unula fadhiyo oo le wasiir.
Codkaaga maxaa ku dhacay? Halo.
Halo, ninka odagaas uu hadlayay baan weynay, ka raalli ahaada. Ambassadore, qabyaalad baad xayeysiinaysaa, arrintu sidaas ma ahan. Siciid Cabdullaahi Deni xaafadiisii bay ka dhex shidan tahay buu leeyahay. Wadaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuxuu soo celiyey baddii iyo dhulkiibuu soo celiyey ayuu leeyahay, iyo hawadii, inkastoo ognahay hawadu dowladdii Xasan Sheekh Maxamed inay kasoo bilaabatay. Ku soc.
Waxa weeye, annaku dalalka Geeska African degnaaye. Dalkan hadda Kenya maxaa la isku hayaa? Kukuya iyo Kalanja iyo Luo iyo maxay isku hayaan? Kenya waxay isku hayaan ethnic bay isku hayaan, qabiil bay isku hayaan. Ethiopia maxay isku haysaa? Oromo, Tigree, Canfar. Maxaa la isku hayaa? Waxa weeye, Soomaaliya inay intaa ogaato, war qabiil baa la isku hayaa, waa in qabiil lagu heshiiyaa. Waxa weeye, qabiil baa la isku hayaa, waa in cadaalad darrada laga heshiiyaa. Qabiil baa la isku hayaa, waa in ninka dhulkiisa barakaystaa. Waxa weeye, culayska la saarayo magaalada Muqdisho iyo waxa la leeyahay beesha caalamkaa fadhida, lacagtii caalamkaa fadhida, adduunkiyaa fadhiya. Waxa weeye, dadka in la ciqaabo maaha, dadka in la qaxiyo maaha. Waxa weeye, Siciid Cabdullaahi Deni anuma dooran, baarlamaanka Puntland baa doortay, ismadaa doortay, mandate buu leeyahay. Sida hadda Cabdiweli Gaas u baxay shalayba, Cabdiweli Gaas waa la caayey, oo Cabdullaahi Yusuf baa la caayey, oo Cadde Muuse la caayey. Waxa weye, reer Puntland waxa weye Alqaacidana iyagaa keenay, Al-Shabaabna iyagaa keenay, Daacishna iyagaa keenay. Waxa weeye, deegaankoodu waa deegaanka ugu riskiga badan leh oo mataqaanaa ay ku nool yihiin kooxaha khatarta ah. Waxa weeye, dad haddii la ammaanayo, sida Somaliland baa loo noolaadaa, oo dalkaaga la jeclaadaa, oo madaxweynahaaga la jeclaadaa, oo dhalkaaga la jeclaadaa. Waxa weeye, dalka Soomaaliya, siiba Somali Republic ama koonfurta Soomaaliya, 30kii sana dagaalka sokeeye, ama hogaamiye kooxda ha ka soo baxo, ama wadaad ha ka soo baxo, ama qabiil ha ka soo baxo, doorashada hadda xildhibaanada hal isim oo Puntland oo dhahay war Siciid Cabdullaahi Deni baa ay dhacay, idaacadaha miyaa laga maqlay? Marka waxaan dadka anu waxaan arkayaa wixii runtan arkayaa, dadku runta fahmaan.
Ambassador, hal markaadan kaa dhex gala, khadadka telefoon waa badan yihiin, waqtiguna eryanaya. Waxaan rabaa hoosna ka xariiqno Brit Somali TV Puntland inay tahay inay Daacish keentay. Ambassadorka ra'yigiisa weeye, Brit Somali TV ma lahan, ra'yigiisa gar buu u leeyahay, waana soo dhaweynaynaa. Khadka telefonka u gudba, ambassador, iyo dulqaada. Halo, halo. Calaykum salaam, waa kuma?
Waa Mustafa jooga Dubay. Cabdixaafid, adiga oo ambasadorka salaamaya.
Mustafa, walaal, kor u hadal, kor u hadal, soo dhowow.
Waa lii maqlaa, Cabdixaafid, fiican bay maqashaa?
Hadda waa ku maqalnaa, ku soco.
Waan salaamayaa adiga iyo ambasadorka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaan barnaamijka horey u guda galo, shaacinta uu shaaciyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni inuu yahay musharax u sharaxan xilka madaxweynaha federaalka Soomaaliya, waxaan u arkaa arrin aan waktigeeda ku habboonayn, sababtoo ah maadaama aan kasoo jeedo deegaanada Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni ambasadorku wuxuu yidhi culayska wuu ka qaadayaa Farmaajo. Anigu waxaan aaminsanahay Saciid Cabdullaahi Deni inuu culayska ka yaraynayo Farmaajo, sababtoo ambasadorku wuxuu yidhi dekeda Garacad, dekeda Garacad waxaa dhistay shacabka. Wuxuu yidhi xildhibaanada iyo askartu ma waayaan shacab, laakiin shacabkii danyartaa ee ku noolaa magaalada Boosaaso haddaad tagto ku shilin oo shilin Soomaaliya siisaa, dekadii Boosaaso way xiran. Saciid Cabdullaahi Deni cid u geli kardha male. Wuxuu yidhi isimada isin ka cabanaya ma isin u tegi karaa ma jiro, shacab u tegi karaa ma jiro, wasiir u tegi karaa ma jiro. Saciid Cabdullaahi Deni waa dictator, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa Cabdixaafid iyo ambasadorka iyo aniga oo nool iyo ummadda Soomaaliyeed 4 sano ka bacdi Saciid Cabdullaahi Deni oo madaxweynaha inaynu isu dood kale isugu nimaano oo aynu aragno dalka iyo dadka meesha ugan. Saciid Cabdullaahi Deni waa aragnaa. Saciid Cabdullaahi Deni iyo Farmaajo ummadda Soomaaliyeed maaha, shacab kale oo badan oo labadooda ka wanaagsan baa. Si isbedel la sameynaya, waxaan kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanada, in isbedelka Saciid Cabdullaahi Deni la gelinayo qof kale oo Soomaaliyeed oo u qalma la geliyo. Waa iga dardaaran, waa iga dardaaran ummadda Soomaaliyeed. 4 sano ka bacdi Saciid Cabdullaahi Deni oo madaxweynaha, ambasadorka inuu dood soo fadhiisto, insha Allah waan rajeynaya inagoo oo nool.
Waa hagaag, waa hagaag, Mustafa, adaa umahadsan tahay. Daawadayaal, waa Brit Somali TV. Qof iyo laba kale aan fursad siino khadka telefonka haddii leeda. Halo.
Halo, salaam.
Calaykum salaam, magacaaga iyo meeshaa joogta, saaxiib?
Cabdiraxiim baa la yidhahdaa, waxaan joogaa Sweden.
Waa ku soo dhaweynaynaa barnaamijka, waa la socotay. Su-aal weydiiya ambasadorka.
Aad iyo aad.
Waay.
Ambasadoorku horta waa salaamay, waana sharfan yahay, laakiin meesha laba fikradood baa maanta Soomaaliya taalla.
Waay.
Fikirna waa dadku inay isku wada mid yihiin, qabiilnimadiina la nacay, Soomaalina inay hal mid tahay, ninkii geeyana inuu madaxnimada Profesorka iyo waa adeerka iyo
Ku soco.
Maadeen iyo qabyaaladii waxaas iyo waa dhammaatay. Marka labadaa fikradood ambasadoorkuna gadaashiisa dambe marka akhrisatana fikirkaasaa ku joogan. Marka Cabdinaasir oo walaal, anagu haddaanu isbedel doon nahay oo nabad iyo nolol nahay oo Farmaajo nahay, anigu reer Puntland baan. Marka waxaan kaa rabnaa, Cabdinaasir, cadaalad inaad samaysid oo waxa weeye nin kaleeto oo professor asaguna dhexdhexaada ama nabad iyo nolol taageersan inaa noo keento.
Waayahay, waa gartay, aadaa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan dadweyne, waa mahadsan tahay walaal. Waxaan rabaa dadweynaha Soomaalida u sheego, barnaamijyadan markaan qabanayno mararka qaarkood waxaa dhacda in aanan helinin labadii qofeed oo markaa ayagu isku habboonaa, in aanan helinin ayaa dhacda. Macnaheedu ma aha inaan barnaamijka uu joogsanayo. Hadday anagu aan wargelinay cidda markaa kale ay qusayso ay imaan waayeen, cidna u joojin mayno. Mithaal ahaan, dowladdaad ku tiri imaada xafiiska ra'iisul wasaaraha, qof baa imaan waayey. Kan madaxweynaha ku tiri qof imow, barnaamij noocaasaan ka hadlaynaa. Kan Puntland baa ku tiri imow. Qoorqoor baa tiri dowladdiisu ha timaado. Hadday imaan waayaan, barnaamijku wuu soconayaa. Bulshadana khadka waxaan ugu furnay inay ayagu markaa ra'yigooda ka qaata, ka dhiibtaan oo wixii markaas ay balance yeeshaan. Laakiin annagu dadka inaan soo qabanno surka oo halkaan keenno awood uma lihin, laakiin waxaan xaq u leenahay inay xaq u leeyihiin inaan invitation u dirno, soo dhoweyno. Waa hagaag, ambassadore, waad maqlaysaa dadka Soomaaliya si ay u hadlayaan. Gabagabaan ku sigan qarka u saaranahay. Maxaa kaaga baxay erayadoodii iyo hadalladoodii? Adiga laftigaagay kugu tumeeyeen inaad dhinac ka raran tahay, horaa lagugu eedeeyey. Dadkuna xaq bay u leeyihiin inay wax eedeeyaan, wax dhaliilaan. Adna waxbaad falanqaynaysaa. Bal soo dhowow.
Marka waxa weeye dhulka la yidhaahdo Central iyo South Soomaaliya waxa la yidhahdaa wixii koonfurta Gaalkacyo ka hooseeya ilaa Kenya laga tegayo. Dhulkaas hadda waxa aad uga shaqeeya ilaa Puntland waxaa uga shaqeeya diyaaradaha. Marinada dhulku aad bay u xiran yihiin iyadoo kooxaha Al-Shabaab laga baqayo, oo kooxaha Al-Shabaab Jawhar diyaarad baa tagta, Baydhabo diyaarad baa tagta, Galbahaare diyaarad, waddankoo dhan ilaa lalahaa Bakool way godoonsan tahay oo meel la geeyo muxuu ahaa gobolada Bakool, gobolka Bakool oo dhan. Marka magaalada Gaalkacyo way kala go'an tahay, waxay u kala go'an tahay laba qabiil. Dadku waxaa ma arkaan. Magaalada Xamar baa u kala go'an waqooyi iyo koonfur. Dadku waxaa ma arkaan. Soomaalidu inay deegaan ahaan ku kala fogaadeen oo aan reerba reer aanu aamini karin, oo biyihii lagu kala tegey oo ceelashii lagu kala tegey, nidaam dowladeed oo mideeyey oo hadda hadday leeyihiin danjira caalino been baad sheegaysaa, anuu ma arkin. Marka anigu intaan noolahay waxaan Ilaahay waxaan weydiisay Ilaahay inuu carabkayga runta baro, runta inaan barto.
Maxaa la jeedaa magaalada Muqdisho waa kala qaybsan tahay? Maxaa la jeedaa Muqdisho waa isku furan tahay, baashaa waa yaabaysaa?
Magaalada Muqdisho waxay u kala qaybsan tahay dadka deegaanka ah oo deegaanada ah dagaal baa soo kala dhex maray, dagaalo colaalada soo kala dhex martay. Integration magaaladii in maamulkii la isdhexgeliyo oo la ishabeeyo oo golo deegaan la dooro oo maamulka isdoorto ilaa hadda lama gaarin. Maamul gobolka Banaadir madaxweynaha soo magacaaba, madaxweyne kasta oo Muqdisho isagu soo magacaaba, inay fahantaan u malanaya. Marka dadku may gaarin inay isdoortaan.
Waayahay, khadka telefonka, halo.
Halo.
Waa ku maqlaa, ku soco. Xaggee joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa kililka shanaad Itoobiya, kililka shanaad, gaar ahaan gobolka Wardheer.
Ha, Soomaali Galbeed, Etoobiya bale, ku soco.
Walaal macaan, waxaan ka hadlayaa oo khadka ka arkahayay doorasho Siciidanay lasoo dhigay oo laiska wareysanayay. Marka aragtideedaan hadlayaa marka.
Ku soco.
Marka walaalow, kolley Soomaalidu waxay ku maamaadaatiisa daryeelaa tukala ku dara. Waxa weeye reer Puntland keliya buu Siciidanay u dulqaadan waayey xildhibaan keliya oo su-aal weydiiyey yuu kursigii ooga kacay. Markaa sidaa darteed Soomaali weyn muxuu markaa ka noqon karaa haddaan ku weydiiyo, walaalka?
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su-aashaas ambasador, kusoo dhawow.
Waxa weeye su-aasha dhowr jeer soo noqnoqotay. Waxa weeye Siciidani iyo mataqaanaa qaabka uu isagu maamulkiisa u haysto waxay ku xirantahay dadka xildhibaanada ah. Mandate bay leeyihiin, dastuurka Puntland baa qoraya, iyaga ayaa u codayn karaan, xil ka qaadaan, iyagaa casili kara. Marka waxa weeye dee anigu ma dhihi karo isimada isagaa xukuma, xildhibaanada isagaa xukuma.
Waddanka nidaam buu leeyahay, nidaam buu ku yimid. Haddii doorasho hadda ay timaadana oo mandate ka dhamaadana ama uu doorashada Soomaaliya u aado, dastuurka wuxuu ka qaba ma garanaya Puntland. Marka dadka badanka Soomaalida waxaad moodaa inaanay fahamsaneenba. Waxay u haystaan Siciid nin isagu meesha iska qabsaday, inuu system ku yimid ma oga, inuu Farmaajo system ku yimid ma oga. Dadkan system ay ku yimaadeen, system baa lagu tegi karaa. Waxaan ka hadlayna waxa weeye systemka. Haddaan doorasho la helin, baarlamaankaa baaba'aya. Haddaan Puntland doorasho ka dhicin, baarlamaanka Puntland wuu baaba'aya. Haddii federaalka aan las dooran, baarlamaanka federaalka baaba'aya. Waxa weeye waxaa la rabaa in ba hadda doorashada la boobay, waxaa loo samraya bal in mar uu nidaam cusub la doorto oo madaxweyne cusub la doorto oo guddoomiye cusub baarlamaan la doorto oo guddoomiye ku-xigeen la doorto. Marka waxa la xeerinaya waxa weeye wixii ilaa Carta la soo waday 22-ka sano inaanay burburin.
Aad aa umahadsan tahay. Daawadayaal, gabagabadii ayaan qarka u saaranahay. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Brit Somali TV barnaamijyo kala duwan ayaan idiin soo wadnaa, la kala dhammaan maayo waayahan. Rukunta oo ku xirnaada khadka telefonkaan u gudba. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Salaam raxmatullah. Waa kuma, xaggee joogtaa?
Waa Cabdullaahi Xasan oo roogo wadanka Jarmal.
Ku soco.
Eedida salaamay Cabdixaafid adiyo ambassadorka.
Soo dhowow.
Eediyadan dhawo haddii taladay ka darsado khudbadii oo ka dani jeediyey, taas mayan argay roorey dareere waaye roornoylayan arage. Soomaalida may kama maadaase lanki waaro luqluquursidi yaa gaala daraasa. Marka Deni oo maamul goboleedkiisa madaxweynahan hay sidiisan ka fashilmi dhaha aragay iyo haddana may dadka qaaranka saabtamaayana iniisa Soomaaliya dhan madaxweyne ku noqdo, sababtoo tan unameelina dhigtay geeka gohooti walwalba niweelay wadankan hanoo biidi yaa may ataaha wal yani wal kacastaysan qabiil. Marka taasaan argahaya Denina may waha may reewinga may kama maatay oror biisheena eretiisa tilmaamay.
Okay, walaalkay, halkaas aan kugu joojiya ralow. Anigu afmayga ma aqaano, dhowr erey baan kaa fahmay. Marka hore aan kaa raaligeliyo afkayga hooye qaar ka mid inaana garanaynin, fursad aan ku siiyo lahjadda mayga markaan kasoo tagno af Soomaaliga kale. Maxaa tiri? Ma ku fasiri kartaa waxaa tiri si aan adigana kuu tixgeliyo, luuqadda hooyana aanan u bahdilinin?
Eediyada maatanta Cabdixaafid, may wahaa iyadoo ana xumaanay ku hayna yaa afka af Soomaaliga lamiyo mai maxaa tiriyo baaba kacada la koro kastima. Markan xumaamo e adahoob adag walaayarkii adagina ambassador ka baal fadhiya oo ogonle kulley bilamada af Soomaaliga ini kasaawa 99% maleeye. Taasna anina ku udur daaraday eed hoob inta ku badan niyo may ka fahmi karo ambassadorkan aniga ilimada iisan Latin hade af Soomaaliga.
Waayahay, halkaa ku hay. Ambassador af mayga waxaan ka taqaanaa?
Meel waxba kama aqaan af Soomaali, waxba kama aqaan.
Waxaan hadalkaaga ka fahmay oo keliya inuu yidhi Soomaalidu cidday waxaraha u dirsan weyday ayay geela u dirsataa iyo arrimo lamida ayaan ka fahmay. Isku soo duub fikirkiisa, waxaan u fahmay inuu leeyahay madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni fikirka kuma raaxsani. Waa ku mahadsantahay saaxiib, waa ka cunaynaa afkeena hooye qaar ka mid anigu garan waayay shaksi ahaan, laakiin waxaan ku leeyahay wadaayow dadweynow doogga dheego, intaasaan ka aqaanaa. Guulayso.
Dhammaantiin.
Waayo ambassador, qof kalaa fursad siino. Halow, dadweynow doogga dheego. War saaxiib, mayga ma taqaanaa? Soo dhowow.
Waa dhowahay saax, waa maadsantahay. Magacaygu waa Muxsin.
Waaya, ku dhowo, ku soco Muxsin, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Talyaani baan kala soo hadlayaa.
Ahlan wasahlan, Talyaaniguna nagula hadlay, intaasaa baleeka naga raacdaay. Ku soco.
Okay saaxiibo, barnaamijka doorashooyinka markaan fiiriyo musharaxiinta hadda taagan iyo ragga siyaasiyiinta hadda taagan, dabcan aniga caqliga wuu jiri karaa siyaasi aan garanayn, laakiin intaan hadda garanayna muuqata malay Farmaajo shaksi dhaamaa jira.
Waaya.
Sababtoo ah maaliyadda dalka waad ka warhaysaa, heerka kobaca ay samaysay, ciidamadii baad ka warhaysaa. Macnaha markaad doonayso inaad awood ku faanto, awood dhaqaale waa inaad haysato,
Mid military waa inaad haysato, mid shacab waa inaad haysato.
Ma laga yaabaa kuwo kaloo musharaxiin ah oo aadan ogeyn oo intuu qabtay in ka badan qaban kara, meel kasii fiicana gaarsiin kara inay jiraan oo adigu aadan ogeyn?
Aad iyo aad, aad iyo Ilaahay waxaanu ka barnay haddii aanu Farmaajo soo noqonayn, mid ka wanaagsan oo meeshuu Farmaajo gaarsiiyo meel ka sarreysa gaarsiiyo inuu keeno. Waan qabaa siyaasiyiin aan la garanayn inay jiraan oo Farmaajo ka macnaha halka uu gaarsiiyo meel ka sarreysa gaarsiin kara, iyagoo nabadoonnaa, iyagoo macnaha waddanka barkii la rabay bay gaarsiinayaan. Way jiraan raggaas, waa aaminsanahay, way jiraan.
Aad baa umahadsanta, Ambasador. Gabagabadii ayaanu kusii siqaynaa. Dadweynuhu say isugu jiraan waa arkaysaa, intii ugu badnayd arrintan ma soo dhaweynayaan. Haddana dadweynaha Soomaaliya maaha dadkii ayagu codaynayay. Maalin baa la gaari doonaa inay shacabka codeeyaan oo laga tago qoys iyo qabiil iyo reer iyo calan iyo tuulo, laakiin dadku ay Soomaalinimo ay u codeeyaan, oo wiilka hadda afmaayiga ku hadlaayey, wiilka jooga meesha u sambaysa Soomaaliya, uu markaa u codeeyo ayagoo qadiyad isugu codeynaya. Soo dhawow, maxaa kaaga baxay? Maxaad kusoo gabagabaynaysa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, nin suxufiyaa tahay, suxufiyiintana waad la socotaa. Dadka suxufiyiintuna intooda badan marxaladda hadda jirta marxalad ka adag oo soo martay ma jirto. Dadka aqoon-yahanadana waa aragtay oo badanaa akademika ah oo mutacalimiinta ah, marxaladda marxalad ka adag oo jirta ma jirto. Dadka culimmadana waa aragtay. Marka aniga hadda waxa aan ka hadlayna waa nidaam wada shaqaynayay. Kama hadlayna annagu Maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo Siciid Deni kama hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed, sidee ay nolol abaar, xilli abaaraa lagu jiraa. Madaxweynaha xilka sii gaarsiinaya abaaraha kama hadlo, meelaha abaaraha ma tago, duruufaha abaaraha ka jiro. Waxa weeye dadkani waxa marka qaarkood isle dadku masirxayn, masixir baa jira, Soomaali masixir baa haysta. Waxa weeye qofkani isagaa xilka soo doontay. Farmaajo markii Xasan waa ogeed si loo kritigelinayay Xasan, si loogu dheganaa ilaa laga guulaystay. Waxa weeye qofku hadduu xil soo doonto waa in xilka la qiimeeyaa. Waxaad la socotaa Donald Trump, waxaad la socotaa prime ministerada Ingiriiska, waxaad la socotaa hadda Uhuru oo mandate ka dhammaaday, waxaad la socotaa dagaalka hadda Putin uu ku qaaday Ukraine iyo sida caalamka uga hadleen. Annaku Farmaajo ma haysano, isagaa soo shaqo tegey, isagaa yimid, isagaa reer wasaarihiisa haysan waayey, isagaa maamul goboladii haysan waayey, isagaa xildhibaanadiisa haysan waayey, isagaa wasiiradii haysan waayey. Waddankii magaalo laga xoreeyey ma jirto, waddankii lacag looma samayn, waddankii documenti dastuura looma samayn. Marka dadkan barwaaqaday sheegayaan aniga iima muuqato. Aniga waxaa ii muuqata ummadda Soomaaliya 30 sannadood in ay problemba mid kasii adag, marxaladba marxalad kasii adag baa la gelayaa. Tan waa tii ugu dambeysay oo systemka yare hadda federaalka lagu kala tegayay. Labadii aqalaa iska hor yimid, Cabdi Xaashi waad og tahay iyo mataqaana Maxaa Mursal inaanay wada shaqayn jirin. Waxay og tahay reer wasaare Khayre ilaa xilka wareejintiisa loo diiday, in reer wasaare xilka inuu wareejiyo, reer wasaare kale ku wareejiyo ayaa loo diiday. Waxaad og tahay banaanbaxyadii in la diiday oo dadka la rasaasiyey. Waxaad og tahay waxyaalo badan baad og tahay in mataqaana beesha caalamka la eriyey. Waxaad og tahay in khatar aan u galnay Etoobiya, carruurteena Eritrea ka dagaalameen oo ilaa hadda in la soo celi la diiday. Marka waxa weeye annaku waxaan u baahanay deganaansho siyaasadeed. Siciid xilka isagaa soo doontay, annaku Puntland umaan dhiibin, odayaal baa u dhiibtay, xildhibaanaa u dhiibtay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xildhibaanaa u dhiibtay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa markaa aniga falanqeeya ahaan, ilaa iyo Cabdilaahi Yuusuf anu waa anu critiga u taagnaa, anu idaacadayga dib u daawada, ilaa iyo waxaan taaganahay dadka Soomaaliyeed uma baahna nin soo shaqo tegay, waxay u baahan yihiin nin ummadda talada ku wareejinaya. Marka anigu Xasan xilligu joogay kritikadan baan hayay. Sida aan hadda uga soo horjeedo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo aan uga soo horjeedo, waxna ugama soo horjeedin. Dad aan wada shaqayn karin dalka ma maamuli karaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa booska uu Siciid taagan yahay waa booska uu taagnaa oo uu meel walba uga qudbayni lahaa. Muxuu ahaa? Annaku waana la colaadiyay haddaan nahay federaalka. Marka waxa weeye doorashada xiisay leedahay. Ilaa hadda ma hubo inuu madaxweynaha sharafta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu musharax noqon doono in kale ma hubo. Ee anigu waxaan aaminsanahay inaan qof aan xilba hayn karin inaan xil lagu qasbin. Farmaajo isagaan doonayn dalka inuu maamulo. Marka dadka ku qasbayow, war ninka inuu hadluuba doonayn, inuu abaar ka hadlaanu doonayn, inuu doorasho ka hadlaanu doonayn, inuu musharax noqdaanu doonayn, maxaa loo qasbayaa?
Waa gartay, ambasador, aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, Brit Somali TV, doodahan iyo barnaamijyadan bulshadu ay aad ku falanqeynaysa ee teleefanadiina iyo qoraalkiina baan ka arkayno, waa idinkaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga. Halkan wixii laga yiri ciddii dhibsatay, barnaamij live oo toos u baxaya ayuu ahaa.
Ra'yiga Brit Somali TV waa mid dhexdhexaada, aan cidna la jirinin, danta guud ee ummadda Soomaaliyeed iyo horumar inay gaadho oo keliya ayaa naga go'an inaan u shaqayno. Marka haddaad dhibsateen waa idinka raaligelinaya. Annagu waa ka madax bannaanahay fikir iyo qoysas iyo calamo iyo madaxweyneyaal. Madaxweyne aan la dhaliili karinin, runta loo sheegi karinin, meeshuu ka gaabiya aan la sheegi karinin ma jirto. Hadduu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yahay, hadduu Qoorqoor yahay, hadduu Deni yahay, hadduu Muuse Biixi yahay iyo haddii kuwa kale ay yihiinba, cid aan la dhihaynin waad khaldanteen ee waxaan saxa ma jirto. Haddii la yidhaahdo ummadduna markaas ay bislaato ayay wax qabsataa oo wax noqotaa, madaxduna ay ogaato in diiradda lagu hayo, dadkuna ay la xisaabtamayaan. Idinku baasha qoysas iyo qabiil ha ka dhiganina, kor ha loo qaado. Waxaan jeclahay inaan kaga tagno inta aanan ka teginin arrin kaftan oo dhex martay reer Puntland iyo reer Galmudug. Puntland ayaa inta badan waxay ku faantaa hooyadii waxaanu nahay bay yidhaahdaan federaalka. Maalintii dambe reer Galmudug baa waxay yidhahdeen annaguna aabbihii baa nahay, carruur noocee bay dhalayaan. Dadkii oo dhan ayaa qosol iyo la daatay kaftan, waxayna u kaftamayeen waxay ahayd Soomaali waa siman tahay, cidna cid kama laandheeraysna, hala isdejiyo, Soomaalidu diida ceeb, naftiina ka dhowracay.